Bismi illaah, alxamdulilah, sala allahu cala nabi Maxamed waala saxbi wasalim. Walaalayaal, inkastoo haddee beryahan xoogaa nooc dagaal ugu socday ragga gacanta igu haya aniga, oo runtiina haddee waa bani aadamku laba shaya marka isku dhacday, anigoo haddee iyaguna waa niman maaragtay xoogaa sid badan dagaal oo camaacimo ruuga oo wada waaye oo igu wada macnaha. Anigana haddee waxyaalaha dhacdhacahaya, waxaa jira nin la yidhaahdo Abi Mixjan Athaqafi, saxaabi ahaayo. Marka adigu asigoo marka xoogaa dembi lagu haystaa dagaal marka laga xiray, dagaal yahan oo ah. Markaasuu inta islaan Sacad ibn Waqaas bin Abi Waqaas intuu maaragtay la hadluu yiri: "Waa kugu soo noqonaya, xariga iga furaan, muslimiinta aan u gargaari." Marka faras la yidhaha Albalqaa oo ku dhacayo Sacad lahaa, markaasuu de muslimiintii u gargaaray, meeshii haddana kusoo noqd, ballankii waa oofiyey. Marka faraskii Balqaa anigana iga hor muuqda iyo kii Xiin Faniin oo ninka la yidhaahda Sayid Maxamed. Marka waxyaalaha dhacahaya waxaan jeclahay inaan wax ka geysto, kelimaba Allah ka dhigay. Marka hadda waxay ku keenay arrintan xoogaa, iyadoo xoogaa culayskaasi haystay, waxaan ku keenay dee waddankiibaaba lagu soo duulay, waddankiibaaba lagu soo duulay. Runtii haddee marka dhowr meelood uga hadli doona. Awalan, hadde nimankan Etoobiya waa la yaqaanay oo teeriya Minilig ilaa yowmina haada ay ku taamayeen in ay maaragtay Soomaaliyana iyo baddaas ay qabsadaan ku taamayeen. Marka ninka la yidhaahdo Abi Axmedna isagana hadde maba qarsanba, maba qarsan. Waxyaalaha marka cajiibta leh waxa weeyaan dee ninkani waa sheegay inuu ama xoog ku helo ama uu xeelad ku helo bad. Itoobiyaankuna waa khilaaf badan waxbaa ka jire, laakiin waxa weeyaan inay bad helaan waa isku waafaqsan yihiin ayagu. Marka istaraatiijiyay leeyihiin, istaraatiijiyada ayaa kama khaldanto, nin kastaa meesha ha joogo, laakiin istaraatiijiyay leeyihiin, waa dad istaraatiijiyada waay. Istaraatiijiyadeeduna waxa weeyaan boqortooyadaas qadiimka ah oo inay ilaashadaan oo adduunkana haddii laga taageersan yahay, oo sida hadda ka horna iri ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Bashiirna oo ugu waafaqay, ama aniguna aan ku waafaqsanaadab. Hadde waxa weeyaan sida ay Yahuuddu ka tahay bariga Dhexe ay qoladaanuna ka yihiin Bariga Africa, oo nimankan oo nasaaradaahi waa ilaashadaan, waa dal la ilaashado waay, waa dal ka qayb galay Africa markii la qaybsanayay ka qayb galay waay. Marka intii ay markaas qaateenna aan ku kaaftoomaynin kuna kaaftoonayn oo raba in badan inay. Waxaa kaleeto jirta arrin uu ka qaybi jiray Museveni oo la dhihi jiray kal hore Amerikaanka waxay rabaan lix dowladood inay u qaybiyaan Africa, ay kasoo reebaan, u qaybiyaan macnaha. Afrikada Bari ayadaa loo reebay, Afrikada iyadaa loo reebay. Sababta waxa weeyaan waa dowlad cariiq aho meeshaan maaragtay, yani ayaguna yidhaahdaan bad waxaan nahay masiixiyaho ku dhex jir bahalki maxay ahayd, jasiirad masiixiyaho ku dhex jirta bad bahalki muxuha muslimiin ku dhex taalaan, waa la ilaashadaa. Marka saasaa lagu ilaashadaa inta. Marka ninka la yidhaahdo Abi Axmed halkaanuu yimid, markuu halkaan isagoo leegleegsanayo weliba maaragtay aan nin dowlad kale u tegay aanu ekayn, aanan ahaynba. Halkan waa kii markaa la yiri maaragtay afar dekadooda aada isticmaali doontaan, oo xoogaa markaas loo furay. Haddana waxa weeyaan waa kii inta tegay yiri Soomaaliya iyo Etoobiya hal dowladay noqonaya, oo baarlamanka u sheegay. Marka kiiskaas ma uusan qarsanin, ama xoogaan ku helaya ama xeeladan ku helayaana waa ti u dambeysay.
Warkaas war ayaga ka khaldanaa ma ahayn, war ayaga ka khaldanaa ma ahayn. Midda kale waxa weeyaan, haddii aan idhaahno waata wararka hadda oo Soomaalidu ay lahayd, wararku ma xuma, wararku ma xumayno. Hadda nin war xun ku hadlay ma aana dareemeyn, laakiin xaguula yahawa hoyda hoyda waa ka aqaano, hoyda hoostana waa aqaana laga sheegay dhurwaa. Soo ma jeeda? Marka meel wuxuu la-yahay oo waxa weye calooshuu la-yahay, calooshuu la-yahay. Sababta waa maxay? Ninkan marka muxuu isku hadlaynayaa? Soomaali hadda uu ka baqo ma jirto, yacni sidai asaga la tahay, Soomaali uu ka baqo ma jirto cindahu. Sababta waa maxay? Yacni dhibcahan idin tusaaya, dhibcahan idin tusaaya. Ina Caydiid may horta waxaan kasoo bilaabayaa nimankii hore oo nimankii la odhan jiray jabhadihii ay u horreysay, nimankii la odhan jiray SSDF, SNM, UAC, SNF, SSPM. Jabhadahaas oo dhan markii dagaalkii laga soo baxay 77, nimankii markaa jabhadihii ayakay aadeen si ay Maxamed Siyaad Barre u ridaan. Asaga ayagaa soo tamwiiliyey Soomaaliya inay ku dumiyaan, ayna ugu talagaleen. Waa ku dumiyeen. Markay ku dumiyeenna, yacni dowlad waa dhisi waayeen. Sababtuna waxa weeyaan ayagaa ku dhex jira, nin walba dhar dhabarkaa laga taabanayo, macruuf waa. Soo ma jeed? Marka saas darteed marka waxaad haddana yacni anaa Caydiid weydiiyo, waxaan idhi markaas waxaa laga hadlayay dhulalkii dee dagaaladu lagu dhex mari jireen aan ka hadlahay, aan weydiinayo. Marka waxaan idhi, waxaa laydinku haystaa haddaad jabhadaha tihiin in aad wadamadii lagu haystay nimankaas aad ka tanasusheen. Markaasa wuxuu igu yidhi, ma aanan ka wada hadlin, laakiin anigu ra'yigaygaan kuu sheegahayaa buu dhah. U fiirsaya saan, ra'yigaagu muxuu yihi? Markaasuu yidhi, waa inaan dagaal wax lagu keeni, cidna wax looga qaadin. Asaani Maxamed Siyaad Barraba soo dinka uga qaaday. Soo jeeda? Halkaasuu ku aamus. Marka waxa weeye, maxaad ka garanaysaa? Waxaan anigana waxaan dhihi jiray, ninkii qoladii ku guulaysata waddankaas loo yaqaano Soomaali Galbeed, qolana Ogaadeen ya maaragtay loo yaqaano, qoladii ku guulaysata ayaa kulahaan dhihi jiray. Sababtu waxa weeyaan waddanka yaga kale yacni difaac dabiiciya ma leh, dadkiisiina waa la kala qoqobay, dadkiisiina waa la kala qoqobay oo markii hore shanna waa loo kala gooyey, kadibna shan kalea loo sii kala gooygooyey. Markaasaa qolo walba sideeda loola mucaamiloonaya. Marka waxa weeyaan meesha marka cilladu ka jirto kow waa mid. Midda labaad oo haddaba waa tahay maarata ninkaan sababta oo maarata waxa u gelahaya waa ogyahay inaysan qaanuun ahayn, waa meesha uu higsanayaa, kaasuna higsanayaa, waa meeshaas waay. Yacni waxay labaduba dareemahayaan wax warkaan hor istaagi kara inayna jirin. Midda labaad waxa weeyaan oo waa kii ina Caydiid yiri, Xuseen Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid, waa kii yiri labada wadan oo Etoobiya iyo Soomaaliya hal dowlada isku noqonayaan, hal lacagana waa qaadanaya. Waa macruuf waaye. Taariikhada taariikhaha sida badana maskaxyaduna ma qortood, marka iyomana qornay, laakiin warkiiyaan haya, warkiiyaan hayaahun hay. Waxaa kaleetoo jirtay oo in Caydiid laftiisa oo ku yiri Meles Zenawi, asagan xataa weydiiyey. Marka wuxuu ku yiri laba midkood waaye, inaan dowlad aan annaka aan maaragtay nala maaragtay saaxiiba inaan idinka dhisno iyo inaan qabiil qabiil idinla tacaamulno, waxba kama dhexeeyaan buu. Anaa weydiiyo, afkayga ku weydiiyey in Caydiid. Soo ma jeedid? Midda kale waxa weeyaan, bal fiiri Farmaajo, fiiri oo markii horeba ku soo galay doorashada, yacni inuu Etoobiya iska celin doono. Waa kii inta Kaaraamardha tegey, fiiriya meeshaan la-nahaa idin tusaaya, Kaaraamardha inta tegey oo ciidankayagii Meeshii lagu maaragtay ciidankii ay jebiyeen oo meeshii ay ku laayeen, waa kii maaragtay bahalkii maxay ahayd, ubaxay ahayd mase magaarata ma aqaan, mase taallay ahayd, waa kii dhigay. Soo jeedin halkaas maxaa marka ka garanaysaa? Waxa weeyaan yani waa nooc isdhiiba waaye, nooc isdhiiba waaye. Yacni adinkaa saxnaa waaye, annagaa idinka khaldanayn waay. Warkaa u fiirsayaa, adinkaa saxnaayoo raggiina halyeeye ah, raggayagiina gardaraalooyinay ahaayeen. Halkaasay maashu la'da, halkaasay ay beeshay. Waxaa ku xigay waxa weeye Xasan Sheekh. Xasan Sheekh laba shay oo aad u, saddex shay oo aad u liidata u sameeyey oo shaksiyaddii sii iyo tii ummadaba dilaysa. Mid waxay ahayd oo maaragtay tanasulna muujinaysa markii uu tegay bahalkii Jigjiga oo ka dhaanteeyey, nimankii dagaalamayana caayay, Farmaajona ugu dar, kiiskii maaragtay Qalbi Dhagax ugu dar, kiiskii Qalbi Dhagax ugu dar. Kiisku marka muxuu marka waxaasoo dhan maxaa marka taasoo kale ay tilmaamaysaa? Macnaha waxa weeyaan sidaanaad sax ku tihiin waay, annaguna waa ka tanasulay. Ay macnaha ficil ahaan u caddaynaysaa, qowl ahaan ma waa laga yaabaa inaanan maaragtay aanan haynin, laakiin ficil ahaanay u caddaynaysaa saanaad sax ku tihiin, nimankii dagaalamaa qadalay jirta lahaa. Soo ma jeedid? Ko waxa weeyaan haddana waxa weeyaan fiiri, Etoobiya iyo Kenya dhulka dariska ahay, xataa Qaramaha Midoobay Soomaaliya inay ka howlgalaan waa diidi jireen, ayagoo marka sharci la-aan ku jooga oo asagu ku sharciyeeyey. Xasan asagaa ku sharciyeeyey, ilaa yowmina haadaana ay ku joogaan sharci daro. Kuwii hore maahan, xataa haddeer waa kii dalbanayo lahaa maaragtay yani baalkii muxuu ahaa, Shabaaba aada iila dagaalamaysaan ii kaaleen. Haddeerna warkiisa waa ka muuqatay marka in uu maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxyaala la yaab kale wa. Haddeerna warkiisa waa ka muuqatay, Shabaabaa soo noolaanayo, maarata arrintaanu soo noolaanaysaa, waa kii lahaa. Kenyana waa kii maaragtay ururkuucay nimankii bahalkii maxay ahayd, raggayagii iyo raggoodii ay maaragtay ay islaayeen, raggayagii layntii la laayay, kuwoodii layntii la laayena Xasan waa kii ururkuucay. Soo ma jeeda? Waa dabiicadda maaragtay yacni ah in meeshii oo maaragtay aysan dadnimadii iyo shaksiyadii Soomaaliya lagu yaqaanay iyo cizigii islaamkana aan ka dhaxalnay, waa meeshaas in meeshii yacni tanasulkaas oo ragga cilmaaniyiinta ay leeyihiin ayaa meeshaa ku jirta. Soo ma aragtid? Kan kale waxa weeyaan dadkaani laxleeyaa la yaab leh markii la hadhadlaayo waa la yaabay, aad iyo aadaan ula yaabay, aad iyo aadaan ula yaabay. Ummadu waxay ku dhaqantaa laba shay: waa inay mabaadi' leedahay, taariikhna leedahay. Labadiiba waa la ceebeeyey, labadiiba waa la ceebey, waa laga tegey. Horta diintii waa laga tegey, oo sidii hadda Talyaanigu oo iyo Ingiriisku ay nooga leexiyeen nimankii bahalkii 60kii ay u diideen, ilaa yowmina haadana sidii aan ka nahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kane waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan kitaabkii Talyaanigu noo qoray aan ku bedelinay oo macruuf tahay, insha Allahu tacaala waa ka hadlaya. Waxa weeyaan taasuna meelay ahayd oo islaamkii aan ku cisownay oona maaragtay aan uga adkaanay nimanka. Waxa weeyaan waa tuurno, taariikhdiina waa tuurno. Hadda nimanka hadloo dhan, hadday Xasan tahay, hadday maarata baarlamanka tahay, qof kasta ee hadlay waxa weeyaan midkan dhiibay dalka, kulligood waxay isku waafaqeen dagaaladii Axmed Gurey laga soo bilaabo ilaa 77-kii inay qalad ahaayeen oo labada wadan ay maarata ay dhib dhex dhigeen, kadibna laga soo raysanayay hadda. Soo ma jeedid? Hadda marka Adinkaa ka raystay, ayagu kama raysan. Adinkaa ka raystay sidaad u haysataan. Ayaga adinkaa ka raystay, adinkaa ka tegey, taariikhdiiniina dumiyey, diintiiniina dumiyey. Waxaad maanta ku dagaalantaan oo dal ku difaacdaan iyo dad midna ma hays, ma la yidin maayo, midna ma lihidin. Wax kale oo marka waxaa kale oo aan intaas waa maaragtay bahalkii maxay ahayd, maxalkii muxuu ahaa, waxaan rabay oo kale. Mar hadday halkaa joogto, caalamiyan la fiiriyaa, caalamiyan nimankaani difaaca la difaaco oo ayaga la rajuro, dhowr arrimooda daliil u ah. 77-kii markii laga soo bilaabo Soomaaliya waxaa la goostay in la burburiyo alshaan khatar. Markii hore shan uqaybiskii, shan uqaybintii oo Ingiriisku ay yidhaahdeen waxa weeyaan waxaan ciidan hubka iyaga ku samaynay waxaa ugu weyn buu yidhi nin ayaga kamid yaho lordska kamid ahaa. Wuxuu dhahay waa la yaqaana. Markaasuu wuxuu yidhi waxyaalaha aan samaynay waxaa ugu fiicnaa buu yidhi Soomaalida kusiqideeda Bariga Africa kusiqaydaan ka celino yiri, ka joojin. Midda kale wuxuu yidhi dad isku midaan intaan kala googoyno shan u qaybinay hubkayaan ku samayno yiri, qolana maarata aan waxba isu ahayna sida Kenya oo kale dowladaan ka samayno. Soo ma jeedi? Insha Allah taas masdarkeedii waa hayaa. Marka waxa weeyaan nimankii marka saas marka la yeelay oo waddanka iyagii saa oo hore ugu galay, hadeerna bal fiiri ninka la yidhaahda Carter, Jimmy Carter, madaxweynihii Amerikaanka, waa kii yiri yacni 60 bahalkii 80 milyan ay markaas mindha ahay. Hadda maarata waa kuwii lahaa 150 milyan, waa kuwii sii sheegana intay lalahaa 50-ka meelahaas markay joogto, yani 2050-ka iyo halkaa gaaraya. Soo ma jeedi? Waa kii yiri maaragtay inay bad la aadaan 10 milyanna ay badda ugu dheer ay haystaan, rag ma sax maahan u dhah. Jentay Faransisna waa tii tiri intaa Etoobiya timid sidoo kale tiri waay. Marka waxawe waa saas waay. Badda yaa sameeyey? Badda ciidanka badda yaa sameeyey? Ciidanka badda waa same Faransa samaysay, Faransa u samaysay. Warka marka nimankaanu ayagu waxa weeyaan tolkaasna waa leeyihiin, taariikhdoodiina waa leeyihiin, istaraatiijiyadoodiina waa wataan. Annaga marka maxaa noo yaal? Mabda ma wadan, taariikhna ma wadan, maaragtay islahaan iyo isu iyo ishaysasho ma wadan, waxda ma wadan. Marka maxaan haysanaaba? Maxaan haysanaaba ku aan maaratay aan yani meeshaan la'nahaan rabaa inaa idin tuso, meeshaan la'nahay aan rabaa inaa idin tuso. Soo ma jeeda? Oo warkaan fiican oo meel walba laga oranayo iyo mudaharaadka iyo waxaasi meeshay la'yihiin aa idin tusaa, nimankaana isku halaynaya. Midda kale waxa weeyaan qaanuunkii caalamiga ahaayoo la isku halaynaya Qaramaha Midoob waa la burburiyey, waa la burburiyey. Ninkii xoog lahaa xabadka goosta, ninkii xoog lahaa xabadka goosta. Soo ma jeeda? Bahalkii maxay ahayd? Russia waa kuwa ku duulay maaragtay Ukraine. Ninka la yiraahdo Amerikaanka iyo Yahuudna hadda waa kuwa Falastiin intii baabi'inaya. Qaanuunka caalamiga ah oo maaragtay oo jira waa kii oo laysku halaynayo o laleeyahay hala maaragtay nimankaas waxaasaa laysku halaynaya, dacwadaas aan geysanayna xagguu yaalla? Xagguu yaalla? Nimankan waxay isku halaynayaan waa saas waay. Nin gadaalaa laga jira, ayaguna waxa weeya waxa waa wada rabaan, ha iskhilaafsanaadeen, sax waa iskhilaafsan yihin, sida iyadoo kale nooga daran yihiin. Waayo waxa weeye anagu isku luqaan banahay oo isku diinaan nahay oo isku qowmiyadaan nahay, laakiin ayagu intaa ma aha. Laakiin haddana waxay ka siman yihiin kiiskan badda waa ka siman yihiin. Soo ma jeedin? Soomaaliya iyo cadaawadeedana waa ka siman yihiin. Soomaaliya iyo cadaawadeedana waa ka siman yihiin. Soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan maxaa marka annaga isku halaynaynaa waay? Maxaa isku halayna? Taariikhdeedii waa burburin, mabaadideediina waa burburin, waxdadayadiina waa burburo, nin walba meelow la aadi. Soo ma jeed? Maxaa marka noo yaalla wa? Maxaa noo yaalla marka? Hahe, marka xalka yaa xal kale? Xalku xaguu ka imaanaya? Yaa waxaan xallin kara?
Waxaa xallin kara waxa weeyaan dalkan horta sidiisaba ayagaa maaqa doqomoobay, waa dal wadaad waay, taariikhdiisuna taariikh wadaad waay. Nimankan cilmaaniyiintaahi waxay wax ku difaacaan ma haystaan, mabda ma haystaan, taariikh ma haystaan, waxda ma haystaan. Wax maanta ay waddankii ku difaacaan lama arko. Wadaadadan la hadlayo iyo Soomaalida kale oo maarata shacabka ah, soo ma jeeda? Labadan qolo aa wax u noolaan karaan shacab ahaan. Hadda diintii waa haystaan, dalkaana maaragtay inay maarata iyaku leeyihiin waa isku waafaqsan yihiin. Kala googa iyo waxyaalaha cankaas qoladan cilmaaniyiintaa wadata, shacbiga maaha, cilmaaniyiintaa wadata oo danahooda ku wata. Mid walba wuxuu rabaa inuu ka shaqaysto maahane inuu u shaqeeyo ma rabo. Inuu ka shaqaysto rabo ee inuu u shaqeeyo ma rabo. Soo ma jeedid? Nimanka marka wax difaaci karaahi difaacayna waddanka wixii maaragtay 77-kii ka dambeeyey difaaciidana u joogay, oo hadday maaragtay bahalkii maxay meel kasta ahayd, oo markii xataa Xamar ay qabsadeen oo nal ku soo salliday nimankii maaragtay yacni meesha u diiday saldhig salka inay dhigtaan u diiday, soo ma jeedid? Ayuunbaa waddankan ilaalin karo, celin karo oo maaragtay difaaci kara wa. Ee war niman yahow, Ilaahay wadaadadow, waxaad isku hadlay, waxaad waddankan cidaad ku hadlaysaan lama ah. Taariikhda adinkaa lahaa, Axmed Gurey hadday tahay, Sayid Maxamed hadday tahay, wixii ka dambeeyey hadday tahay, hadday itixaad tahay, hadday maarata maxkamado tahay, hadday rag ka dambeeyey oo weli jiro tahay, waxyaalaha marka wax weeyaan inta bahalkii adinkoo laysu kiin fool xumeeyo. Shaydaanka waxay ka mid tahay iyo gaaladaba dabcigooday ka mid tahay inay tafriiq ummadda ku sameeyaan, inay tafriiq ku sameeyaan, wax saxa inay nacsiiyaan. Diintii oo saxaa laydin nacsiinayo oo laydin fool xumaynayo. Markay siyaasad tahay waa laydin fool xumayn, markay dagaal tahay iyo jihaad tahay waa laydin fool xumayn, markay tahay maaragtay culuma maaragtay sunno hirgelinteedid waa laydin fool xumayn, markay bidcaradinteed tahay waa laydin fool xumayn. Wax walba inta laydin fool xumayn aada haya dhahaysaa, wixii sax ahaaya laydin fool xumaynaya, markaasaad maaratay aad waa laydin reedadaaya, markaasaad baqaysaa. Soo ma jeed? Ilaahayna wuxuu dhahayaa, acuudu billah, waa ka hadli doonaay, falaa takhshawu nnaasa wakshawni walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Soo ma jeedid? Marka war dadka ha ka baqinin, aniga iga baqo dhaha Ilaahay. War maxaa keena inaad maarata adinka Qur-aankii akrinaya inaad dadka ka baqdaan? Maxaa keena in maaragtay jamaac? Bal fiiri, waa la yaab, jamaaco bani aadamku jamaaco la-aan ma joogi karo. Jamaacaadkiiyaa la idin fool xumaynaya. Jamaacaadka inaad jamaacaysaan oo mid ka dhigtaan waa sax waay, sida saxa waay. Iyada lafteedu qallooca idinku jiray ka mid, iyadoo la yeeli karo oo maaragtay dad weliba ahlu sunna ah aan wada nahay oo ma aan wada sheegano, in laydin inaad isjamci weydaan oo aada isu imaan weydaan oo nin walba gadaal qaarkiis u shabkaxsado oo nin walba waxba sax maa, sax maa. War sunnadii oo Ilaahay idin siiyo, Qur-aankii Alla idin siiyo u noqo, oo salafu saalix u noqo, oo marta yani Ahlu Sunna Waljamaca dadkii leeyahay u noqdo kulligii. Ila waa sheegataan, maxaa idin diiday maaragtay maalkii muxuu ah inaad waddankiina ku daafactay? Maxaa idin diiday inaad ku jihaadaan? Maxaa idin diiday inaad diinta Ilaahay ku hirgelisaan? Maxaa idin diiday inaad baatil aqbashaan? Maxaa idinku kalifay baatil? Baatil la kordhabay, lahoos dhabay. Fiiri, waa kitaabkaan, fiiri, baatil la kordhabay, lahoos dhabay. Waa kaas. Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waxa loo yaqaano maarata xeerka ciqaabta bahalka Soomaaliya waaye, penal codeka waay, Talyaanigii yaa qoray. Soo ma jeed? Ayaa marka kitaab la idinkaga dhigaya asaad ku qanacsantihiin weliba. Soo ma jeedin? Waxyaalahan ma yahow, Ilaahay ka baqay, waxaa iska dhaaf oo waddankaana difaacda, ummadaana difaaca. Wax yaqaana maba lehe, maba yaqaaniin. Maxay difaacaya? Kitaabkii ma yaqaaniin, sunnadii ma yaqaaniin, taariikhdii ma yaqaaniin. Waa kuwa taariikhdii oo dhan tuuraaya. Wax la soo maray ma yaqaaniin, wax meel la jooga ma yaqaaniin, meel loo socdo ma yaqaaniin, istaraatiijiya ma laha, meelay u socdaan xataa ma yaqaaniin, wax ay isku waafaqsan yihiin ma laha. Soo ma jeedin? Waxay wada difaacdaan xataa ma laha.
War niman yahow, waxaan dad meeshan dad ma jooge. Waxa weeye waddankan u kaca sida shala ugu kacdeen oo tidhaahdeen annaga yani wax waa qabateen, waa idinku mahadinaya, wax waa qabateen oo maanta wax badanaad qabateen, laakiin maxaa idin soo celiyey? Maxaa sakfiga idinka soo celiyey? Haddii laydin ma waxaad ka liidataa nimankan masaakiinta ah oo maaragtay Gaza aad ka liidan lahayde? Haddaad maaragtay casiime leedihiin oo rag tihiin, maxaa idiin diiday? Soo ma jeed? Waaba jebiseen Etoobiya. Annagay noogu yimaadeen magaceedii, waxay dhaheen Etoobiya waa waxa weeyaan waa idinku dhibtoota, waa idinka saaran, ciidamo kala ogolaan. Waxaa maxaa jira? Waxay tiri cid nidaamkan ilaal, nidaamkayga ilaalayna, dowladdiina idinma rabno. Warkii ma saas ahayd aqbasheen adinka asaad ku raacdeen kuwa maarata iyagii. Ha sida isu dhaan oo ummaddan difaac oo meesha ka kac, oo meesha ka kac, ummaddan difaac kalama haysateen. Mabda lagu difaaca lama arko, dad difaacana ma leh, mabda lagu difaaca lama arko. Waa nimankaas taariikhdii oo dhan ba baabi'inayo oo taariikhdoodii oo dhan ba duminayo. Soo ma jeedin? War waxaan maaragtay meeshaan maaragtay bahalkii nimayow sida isu dhaawan ka kaca meesha. Aniga maaragtay warkaan in war iga dambaynayo in kale ma aqaan. Niman maaragtay waxaa jiray islaamaha, waxaa jirta qaar oo doqomaaho markii ay ninka dagaalaan ayay waxay ku daraan dhuuniga iyo dhaqankay ku daraan dagaalka. Wallaahi weligay ma moodeen rag in saas oo kale ka timaado. Wallahi inaan weligay moodin. Ila dumarka qaarkood waa doqomadaa waaye waxaa sameeya. Marka rag maaragtay inay maaragtay yani dagaal xun oo maaragtay aan waxba reebaynin inay kuula dagaalamaan qof maaragtay bahalkii maxay ahayd, weligay tan oo kale maaha. War waxaasaa meesha iyago hadda maaragtay ma garanayo inaan mar dambe hadli doone, laakiin dardaarankaana idiin reebaa: meesha ka kaca, meesha ka kaca. Dad ma yaqaanin, diin ma yaqaanin, yani taariikh ma yaqaanin, meel loo socdo ma yaqaanin, meelay maaragtay yani wax ummadda dhiba yani waran waa iska dhahaya. Meeshaasaan aan rabaa inaan wax yar ku kaba raalliga ahaa. Sheikoodu waa nin la yidhaha Machiavelli. Meeshaas waa idii sheegaya Machiavelli. Waa Machiavelli wuxuu yahay qaano kitaabkiisa Alamiir waa macruuf waay. Wuxuu leeyahay ninka madaxda ahi wuxuu dadka u sheegaya, wuxuu samaynaya waa inay kala duwnaadaan u dhahay. Wabilaahi caleyh, warkaan marka ay sheegayaan waxaan ka baqayaa waa danigayga wa warkaas xataa Jabuuti meeshaasa inaysan ka marnayn inaan u malaynayo. Yacni inay ogaan weyn lama ogaan weyn karo. Sababta waxa weeye intaasu qay ou lahaa uu sheegayo, uu sheegayo, uu sheegayo Axmed maaragtay Abi Axmed uu lahaa, wuu sheegay, wuu sheegay, wuu sheegay, sii ku ogaan waayey. Marka hay nimankaan maaragtay sii ku ogaayeen waddankii dhamaayo iyaga sheeganayaan, waxay leeyihin magaciis inay ogaan waayaan ma anigu mu malaynayo. Laakiin waxa dadka loo sheegaayo oo maaragtay waxay dhahaan ceebo waa saddex af maroojinay dhahaan. Fiiriya yaan dadka yaan la khaldi. Ceebo waa saddex af maroojinay dhahaan. Macnaha war waxaanu ceeb waaye. Marka waxa weeye xoogaa dadka in laga seejiyo aan u malaynayo, waa danigayga waay. May horta dabcigaas wayba leeyihiin asal ahaan, oo waxay dadka u sheegayaan iyo waxay samaynayaan waa kala laba. Waa waxa weeyaan waa Machiavelliya la dhahaa, macruuf waay. Ayagana wax kalena ma lagu shaqeeyo. Dimuqraadiyadooda iyo waxooda iyo bahalkii cilmaaniyadooda iyo kulli waxaas oo dhan ninkaasaa waa u shiikha, ninkaasaa u shiikha. Soo ma jeedi? Annagana nabiga iyagu waa Nebi Maxamed waay iyo culummada islaamka waay. Waxaan marka waxa weeye isku taariikh maahin, isku shiikh maahin, isku meel uma socono. Soo ma jeedi? Isku meel uma socono, isku qiyam ma ahin, isku meel maaragtay lagama joogto arrintu. Marka niman yahow sidaa isu dhaama culummada shacbiga Soomaaliyeed oo niman yahow maaragtay yani kiiskan ha joojinina, maaragtay mudaharaadyada ha joojinina, ha joojinina mudaharaadyada. Waxa weeyaan wax weyne hadda maanta ay ku fadhiyaan, walow maarata iyada lafteedu maarata aan aad la isugu qadarin sidii loogu talagalay, laakiin wax weynay ku fadhiyaan. Meelaad joogtaanba kiiskaas ha yaraysanin, kiiskaa ha yaraysanin, hana ka baqinin, hana ka bixinin, hana ka bixinin, hana ka bixinin. Ugu yaraan usbuuciyan waa inaad samaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.